Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Maantay halkan waxaan rabnaa marka ugu horeyso inaan ugu tacsideyno dadkii ku dhintay musiibadii ka dhacday magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waa dad shuhadaa waqtigooda dhammaaday, sababta intaasuna ay ku ekeed, laakiin wayna xanuunjinaysaa in maaragtay dad mas-uuliyiin ah, qiimo ku leh bulshada reer Hirshabeelle dhexdeeda, gaar ahaan reer Beledweyne, inay maaragtay xilligan la joogo waana xanuunjinaysaa. Dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka dhinteen waxaan leenahay sabar iimaan Allah idinka siiyo. Maamulkii ay la shaqeynayeen waxaan leenahay sidoo kale ayagana maaragtay sabar iimaan Allah naga siiyo dhammaanteena. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno ummadda reer Hirshabeelle dhammaanteeda. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka degdega, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Hay-aduhu hadda saacan intay wax qiimeynayaan kama gaari karno. Ninkii shaatiga soo dafi karo, ninkii macwiista soo dafi karo, ninkii jeebkiis wax ku jiraan, intii dadkaasu barakacay dhammaan magaalada waxaad moodaa inay sii degi rabto, in gurmad lala gaaro. Maaragtay waxaan leenahay annaga ayaa intaan gaarsiin karna aan gaarsiino. Waa musiibo, musiibadaas maaragtay ka timid xag Rabbi oo maaragtay Ilaah ayaa noo qoray, waa nagu dhacday. Haddaanan annaga isu naxariisanna, cid kale oo noo naxariisanaysaa ma jirto. Gaar ahaan reer Hirshabeelle ayaan la hadlayaa. Degmooyinka uu ka kooban yahay Hirshabeelle, dadku inay isgacan qabtaan. Maanta dadaa bannaanka jooga, dadaan guryo haysanin, dadaan dhar haysanin, dadaa maaragtay saaran maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay jiingadaha dushooda. Waxaan leenahay waxaan baaq deg dega u diraynaa ummadda reer Hirshabeelle, bulshada reer Hirshabeelle, in alle intii ay ka gaari karaan inay ka gaarsiiyaan walaalahooda meeshaas ku dhibaataysan. Dowladda maamul goboleedka Hirshabeellena waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaa badan biyahaas maaragtay wadooyin ay ku baxaan ama lagu neefiyo loo heli lahay inay maaragtay guddigii loo xil saaray sida ugu dhaqsi badan inay ku dadaalaan. Hay-adaha caalamka iyo dowladda federaalkana waxaan leenahay, inkastoo dowladdu ay guddi u magacowday iyo maamulka Hirshabeelleba, hay-aduhun waxaan baaqu diraynaa inaysan waxba qiimeynin ay ka gaaraan ummadaasu. Midda kale oon leenahay, sanad kasta waa nagu soo laabatay middaan. Waxaan rabnaa tan hadday naga dhamaato, insha Allahu tacala way naga dhamaan doontaa, si maaragtay Ilaahayna ha naga fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa in webigaas iyo barnaamijkiisa maaragtay haddii Ilaahay nafta noogu simo inaan ka wada tashanno sidii maaragtay loo samey lahaa meel maaragtay webiga uu ku neefsado. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Hirshabeelle in arrintaas uu sida ugu dhaqsiya badan uu ku fadhiisto haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan leenahay ummadda reer Hirshabeelle, dhalinyarada reer Hirshabeelle, odayaasha reer Hirshabeelle, haweenka reer Hirshabeelle, in gacmaha laysqabsado, in alle intii lala gaari karo dadkaasu lala gaaro haddii Ilaah yiraahdo. Baaqaas ayaanu dirayaa maaragtay xafiiska bulshada rayidka Hirshabeelle oo uu ku yaalo magaalada Jowhar ayaan baaqan ka dirayaa. Waxaan leeyahay dadkaasi halaga gaaro.